Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali Bridge TV. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan rabay inaan ogeysiis yar idiin sheego, insha Allah. Toddobaadkan waxaa la qaban doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay soo qaban qaabisay Alfurqaan Foundation. Waxa uu dhici doonaa 7da bisha ilaa 8da bisha, lagu tartami doono jusas fara badan. Marka aad ayay muhiim u tahay inaad kasoo qayb gashaan oo timaadaan oo caruurihiin aad keentaan. Sheekhayaal fara badan ayaa lagu marti qaaday, halkaasaad uga jeedaan flyerka. Wixii kale akhbaar ah, fadlan shaashadda ayuu ku qoran yahay emailka iyo nambarka intaba iyo weliba goobta intaba, halkan ayaad ka dheehan kartaan. Ha moogaanina, waa muhiim runtii. Maalinka Sabtida ah 1da ilaa iyo 5:30 galabnimo iyo maalinka Axadda ah oo lasoo gebagabeyn doono waa 2da duhurnimo, insha Allahu. Halkaas ayaan idinkaga rajayn doonaa inaad wada timaadaan, kasoo qayb gashaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.